Asalaamu calaykum. Mowduucan aan maanta kula wadaagi doono, mar waxaad dhihi doontaa, yaa macquul, halkaas miyaan gaarnay? Dareen ah farxad, qiiro iyo ama kaag isku jiro. Waxaan ku tusi doonaa maanta buugaag iyo qalab aadan weligaa arag, shaki la'aan aadan weligaa arag, buugaagta asalka u ah wax walba dhinaca cilmiga ay muslimiintu alifeen, buugaagta lagu magacaabo kutubta kutubta ama hooyooyinka kutubta. Ma rumaysanaysid in cilmigaas ay muslimiintu gaareen 1000 sano ka hor, culuumta qalliinka, caafimaadka in ay ayagu saldhig iyo hormuud u ahaayeen, sidaan arki doono dabcan mowduuciinan aan ku arki doono. 1000 sano ka hor tusaale ahaan in ay samaynayaan saacaddan shaqaynaysa, ninkaas meesha fadhiyo saacad shaqaynaysa 1000 sano ka hor. Aan kula wadaagi doona tafaasiisheeda mowduucan inta aan ku guda jirno. Waxaa jirta qisa dhaba dabcan oo laga yaaba intanada badan inaan naqaano, oo ah in Haaruun Arashiid uu saacad u hadiyeeyey boqor Faransiis ah, saacad shaqaynayso, fardayaal yaryar ay soo baxayeen saacad markay buuxsanto. Laakiin Yurubiyaanku markay saacaddaas arkeen waxay dhaheen jinni ayaa ku jiro, wayna burburiyeen. Waa qiso macruuf oo la yaqaan. Maanta waxaan dhex taaganahay maktabadda Qadar ee waddaniga, laakiin ma ahan maktabadda caanka ah ee uu qof walba galo. Aan hoos u degno dhulka hoostiisa, waxaana ku taala qayb lagu magacaabo Almaktaba Turaathiya, waxaana yaallo 26,000 oo buug kitaab oo ah kuwa ugu qadiimsan uguna qaalisan, lacag aanan lagu goyn karin, kutub aanan la ogolayn in la amaahdo sida kuwa kale ee maktabadda yaallo. Maktabadda buugaagtan waxay ka soo aruurisay meelo kala duwan ee caalamkan. Weliba waxaa macquula qaar badan sida maktabaduhu ay sameeyaan in ay soo amaahdeen, micnaha muddaan haynaynaa kadibna waan idiin soo celinaynaa. Buugaagtanna waxay muujinayaan heerka ay muslimiintu ka gaareen culuumta kala duwan wakhtigaas aadka u dheer iyo sida ay hormuudka caalamka ugu ahaayeen, in caalamku uu u tartamayay in buug walba alifaan muslimiinta loo tarjumo afafkooda, in dowladaha Yurubiyaanka, boqorrada Yurubiyaanka dabcan, ay waaxa gooniya u samayn jireen si loo tarjumo culuumta muslimiinta. Aan soo qaadanno kitaabkan ugu horreeyo, wuxuuna ku tarjuman yahay afka Laatiiniga. Dabcan asalkiisa buuggan Carabi ayuu ahaa, waxaana qoray caalim muslim lagu magacaabo Abubakar Araazi, dhakhtar fariid ah. Buuggan ee weliba Laatiiniga loo tarjumay wax badan kadib markii la alifay, wuxuu ahaa isha ay caafimaadka ka bartaan Yurubiyaanka xilligaas. Qof Yurubiyaan hadduu rabo inuu caafimaad barto, waa inuu kitaabkan tusaale ahaan Abubakar Arraazi aan magaciisa kula wadaagi doono inuu akhriyaa, inuu fahmaa. Magaca kitaabkan waxaa lagu magacaabaa Alxaawi fi Tib. Abubakar Arraazi oo geeriyooday 920 miilaadi oo ku beegan 312 Hijri. Ma qiyaasi kartaa in wakhtigaas aadka u fog in Abubakar Arraazi uu qoray buug uu ku soo koobay cudurrada iyo qaabka loo daaweeyo, weliba aanan ahayn mid iska hadal ah ee uu diiwaan geliyey tijaabadiisa? 1279kii ayaa afka Laatiiniga loo tarjumay. Aan soo qaadana kitaabka kale. Kitaabkan kale lagu magacaabo Alqaanuun fi Tib, waxaa qoray Ibnu Sina, 1037dii ayuu geeriyooday. Yacni waxaa ka soo wareegatay 1000 sano oo wax yar la. Wakhtigaas aadka u dheer ayuu Ibnu Siina oo ah dhakhtar iyo caalim muslima dabcan qoray kitaabkan saldhigga u ahaa caalamka oo dhan, Alqaanuun fi Tib, qawaaniinta caafimaadka. Kitaabkan asalka dabcan Carabiga lagu qoray ee luuqadda cilmiga ahayd, waxaa loo tarjumay luuqado badan sida Laatiiniga, Cibriga, waxaana markii dambe lagu daabacay Milano iyo Bunduqiya. Nuskhadan aadka qadiimka u ah ee hortaala hadda waa tii ugu horreysay ee la daabaco. Bugaagtaas ay caafimaadka ka qoreen culimmadii muslimiinta waxay ahayd isha uu caalamka ku arka caafimaadka. Arrin fiiro gaar ah leh, kumanaankan buugaag ee qadiimka ah meeshan yaalla waa dhif in aad aragto buug af Ingiriis ku qoran. Weliba markaan ka hadlayno culuumtaa sare, waxay ku qoran yihiin Carabi ama Laatiini ama Farisi. Sidoo kale afka Turkiga ee dabcan xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta xarfaha Carabiga la adeegsan jiray ee lagu magacaabo Cuthmaani Turki. Bugaagta kharaa'idka weliba inta badan waxaa taallo yacni dhowr kun oo maab oo khariidada ah oo ay sameeyeen xitaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxay ku qoreen dabcan ama af Carabi ama af Turki, laakiin xarfo Carabi la adeegsanayo. Inta aanan kuu dhammaystirin bugaagtaas cajiibka ah, ma rumaysan in saacaddan uu nin muslim ah sameeyey 1206dii, 602dii Hijri, caalim lagu magacaabo Ismaaciil binu Razaaz. Ismaaciil binu Razaaz wuxuu ahaa caalim daneeya culuumta kala duwan, sida kitaabkiisan uu ku sheegayo, kitaab magaciisu yahay Aljaamic bayna alcilmi waalcamal annaafic fi sinaacati alxiyal. Saacaddan cajiibka asagaa sameeyey, waana mid ka mid ah afar saacadoodoo shumac ka samaysan oo uu asagu sameeyey. Haddaba saacadahan sidee u shaqeeyaan ama saacaddan sidee u shaqaysaa? Arrinka cajiibka, kitaabkiisan aan hadda magaciisa kula soo yaro wadaagay ayuu ku sharxay sida ay saacadahan u shaqeeyaan, sida maalan maanta markii shay lasoo saaroo kale buug yar in lasoo raaciyo oo sharxaya waxaas.
Ma aragtaa ninkaas fadhiyo ee qalinka haysto, qalinqoriga haysto? Haddaba ninkan markuu gubto shumaca gudaha ku jira ee la daarayo, waxaa dhaqaaqaya afka qalinka ninkaas meesha fadhiyo. Qalinka haddaba markuu gaaro 15 darajo. Sidoo kale ma aragtaa midhahaas yaryar? Xabad ka mida ayaa hoos u soo dhici marka uu qalinku gaaro 15 digrii, midhahaas oo ku dhacaya weelkan, yani ama shamcadaankan, taasoo ka dhigan in ay saacad buuxsantay. Kitaabkan kale ee ah Human Anatomiga, tashriix al insaan, jirka bini aadamka, waxaa alifay caalim muslim lagu magacaabo Mansuur ibn Muxamed qarnigii sideedeed ee hijriga. Kitaabkan wuxuu Mansuur ku faahfaahiyey wakhtigaas aadka u dheer jirka bini aadamka, qalfoofta kore, neerfaha, murqaha, xididada, halbowlayaasha. Faahfaahin aad iyo aad cajiib u ah. Macluumadan cajiibkaa qabso, maadaama aad tahay qof Soomaali muslima, karaama leh, gumaysiga iyo in madaxa looga istaaga neceb, madax bannaanida jecel, ciidamada shisheeye neceb, maadaama aad tahay qof xor ah, aan kula wadaaga macluumadan. Kitaabkan magaciisu yahay Tashriix Badan al Insaan waa kitaabkii ugu horreeyey abid taariikhda bini'aadamka ee qaab midab leh u faahfaahinaya jirka bini'aadamka. Macluumadan aan hadda kula wadaagay waa sida ay sheegtay maktabadda, kuna qoran warqadda aqoonsiga buugga raacsan, waana buuggii ugu horreeyey ee qof dumar xaamilo ah lagu faahfaahiyey xaaladdeeda iyo marxaladaha ay marayso. Kitaabkan kale ee cajiibka qabso, buuggii ugu horreeyey ama aan dhahna kitaabkii ugu horreeyey oo si mawsuuca ahaan ah u faahfaahinaya qalliinka jirka bini'aadamka iyo qalabka loo adeegsado, sawirrana ka bixinayo, magacyana ku qoraayo aaladaha wax lagu qalo. Waxaana lagu tarjumay dabcan luuqado badan sida Laatiiniga, yani waxaana alifay ninkan Khalaf bin Cabaas Azahraawi oo geeriyooday 403 Hijri, 1023 miilaadi. Meeqasan ayaa ka soo wareegatay? Meeqasan ayaa laga joogaa? Waxaana lagu tiriyaa ninkan Khalaf ah aabbaha qalliinka, shaki la'aan aabbaha qalliinka. Buuggiisan uu arrinkan ku sharxayo waxaa lagu magacaabaa Altasriif liman cajaza can alta'liif. Su'aal inta aanan sii wadanin, inta aanan sii gelin mowduuca intiisa kale, horumarkaas iyo isku tashigaas iyo karaamadaas iyo dadnimadaas ma kula tahay talow in lagu gaari doono AMISOM? Ma kula tahay in lagu gaari doono caabudidda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada reer Yurub? Ma kula tahay in lagu gaarayo wasiir guusha ugu weyn u arko in uu sawir la galay safiir dowlad kale? Ma kula tahay in lagu gaarayo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa? Ma kula tahay in lagu gaarayo waxaan la kulanay ergeyga Qaramada Midoobay, ergeyga dowlad hebel, waxay noo ballan qaadeen? Ma kula tahay in arrinkaas sidaas lagu gaarayo? Bal haddii aan rabno in aan sidaan sii ahaano, weliba aan soo taabanna salka dambaynta iyo bahdilka, waa inaan kusii soconnaa xaaladda hadda aan ku jirno, waa inaan kusii soconnaa xaaladda hadda aan ku jirno. Luuqaddeenna aan ka faannaa, aan keennaa wasiiro, yacni luuqadda af Soomaaligaba u arka ceeb u arko, ninka cad ilaah u arko. Si fiican sidaas haddaan ku soconno, waxaa ballan ah shaki la'aan in aan soo taaban doono qaaca ugu hooseeya ee fashilka iyo bahdilka iyo karaama la'aanta. Weliba sidoo kale aan sanad walba ku soo celcelino ciyaalkanaga inaan ku baraarujinoon barno wax la yidhaahdo Ingiriis iyo Talyaani ayaana gumaystay, maxay ahayd, ayagaa xorriyadna siiyey. Keliya sanad walba aan Ingiriis iyo Talyaani weyneyno, gumaysi aan weyneyno. Yacni ka warran tusaale ahaan haddii ciyaalkanaga aan bari lahayn, yacni culuumtan, bugaagtan aan tusi lahayn, micnaha sidaan ahayn ummaddanadu siday ahayd, in xilligii Yurubiyaanka ay nagu soo duuleen ay ka mid ahayd qayb taariikhda ka mid ah, hadda diiwaan galana meel aan dhigno, aana dib dambe aanan u fiirinin, laakiin sanad walba inaan soo celin maalinkii xorriyadda. Yacni hadda adiga aniga maanan soo gaarin Talyaani iyo Ingiriis, ka dambaan dhalana dabcan, laakiin maxaa keenay in aan nasiib xumo maanta u aragna il yacni weyni aan ku fiirinayno? Sababtoo ah sanad walba ayaan aragnay markaan indhaha soo kala qaadnay ayadoo laleeyahay Ingiriis Talyaani ayaa xorriyaddana siiyey, weliganan aan u aragna inay waxna dheer yihiin, weliganan aan u aragno inay waxna dheer yihiin. Ingiriis iyo Talyaani ayaana gumaystay, adinka reer waqooyiga Ingiriis ayaa idin gumaystay, Ingiriiska taqdiisiya, Ingiriiska calamadiisa qaata, Ingiriiska ayaa aqoonsana siin, Ingiriiska ayaa kana siin, adinkana koonfur ayaa la idin dhahaa, Amxaare iyo yacni dad kale waxaa idinkaga dhiga sekreteer hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yadii ayaa idin leh. Sidaas ahaada. Moxamed Iqbaal wuxuu ahaa gabyaa muslim Hindi ah, mufakir, nin ummadeed. Weligii wuxuu ku taameeyey dowladda muslimiinta Hindiya u gooni ah. Inta aanan Bakistan lagu dhawaaqin ayuuna geeriyooday. Asagoo dib u milicsanayo sida ay muslimiintu maalin ahaayeen ayuu ku gabiyey gabay macruuf ah oo uu ku bilaabayo: kunnaa jibaalan fi ljibaali wa rubbama sirna calaa mawji albixaari bixaara. Waxaan ahayn buuro, sidoo kale mawjadaha badda inaan raacno bad noqonana waa macquul, micnaha sidaan ahayn. Uu ku soo gabagabeynayo isagoo muujinaya inuu Hindi yahay: in kaana lii naqama alhunuudi ولحنهم، لكن هذا الصوت من عدنان. Waxaad arkaysaa intaad maktabaddan dhex dabaalanaysa dabcan bugaagtan sida ay muslimiintu u daneynayeen sidoo kale cilmiga hawada sare, boosaska ay xidigaha dhacaan, culumta kimistariga oo dabcan iyo kiimiyaga ama axyaaga sidoo kale ay muslimiintu hormuud u ahaayeen. Waxaad arkaysaa sida ay u daneynayeen bugaag ay uga alifayeen, yacni noolayaasha, xoolaha, waxa ay kala yihiin, tafaasiishooda ay kala yihiin. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan waan iska ilowna. Carruurtanadana ma barno. Carruurtanada waxaan barnaa Vasco da Gama iyo hebel ayaa Latin America tegey, hebel ayaa markii lasoo helay waqooyiga America, hebel ayaa soo helay, ummad ayaana ku noolay. Dabcan ayaga ummadahaas ku noolay inay bini aadam yihiin uma arkaan. Markuu ninkaas Yurubiyaanka tegay ayaa la helay, khalaas, markaas ayaa la ogaaday malaayiin khalqi ayaana ku noolayd. Intaan arrinkaas ku soconno, sanad walbana aan soo celinayno taqdiisintii yani Yurubiyaankii nagu soo duulay, weligan waxaan ahaanaynaa ummaddaas u arkayso ama Ilahay wuxuu nagu imtixaamayaa wasiirkaas u arka guul, bal u arka micnaha waxyaabaha uu xaqiijiyey, safiir hebel inuu la kulmay. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.